Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaam khiyaarta, kusoo dhawaada channelkeena. Dhammaantiin reer Somaliland waad salaamantiin, magasta daafaca caalamka ka sugantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin, subax wanaagsan hadday subaxdii tahay maalin, hadday galabtii tahay galab wanaagsan, haddii habeenkii tahay habeen wanaagsan. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan tahay, koone to koone. Waxaan kaloo salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo sharaf iyo cizi inoo ah in maanta xusbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta wada hadal yeesheen oo ay miiska wada hadalka yimaadeen, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labadii xusbiye kale, Wadani iyo UCID, ay maanta ay wada hadal fureen, shir jaraa'idna ay soo saareen, taasoo ah in midnimada Somaliland ay mid tahay. Maasha Allah tabaaraka, oo war lagu farxo weeyaan in maanta loo midoobo wax kaste oo taabanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka nahay mid, nolosheenna ayaa ku xidhan nabadda iyo wanaagga iyo horumarka. Inaynu mid noqonana waa ku qasbannahay. Taasina waxay caddaynaysaa in wadajirkaynu uu yahay mid. Wax alle wixii cadow nagu ay nagu soo duuleena aynu meel ugu soo wajeesanayso aynu u dhannahay. Maasha Allah tabaaraka, maanta muujiseen midnimadii loo baahnaa iyo in maanta meel lagu soo wada jeesto cadowga Jamhuuriyadda kusoo duulay. Maasha Allahu tacaala, taasina waxay inoo tahay horumar. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Dhammaan akhyaarta meel kastoo daafaca caalamka ka sugantiin waan islaamay.